Ciidamada dowladda ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay ku laabtaan deegaanadii ay shalay isaga soo baxeen ee ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa in goordhow ciidamada ay u ruqaansadaan deegaanadaas. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ka bixista ciidamada deegaanadaasi ay timid kadib markii ciidamada ay isfaham ay soo kala dhex galay saraakiishii hogaaminaysay, balse warar aan helnay ayaa sheegaya in xal hordhaca laga gaaray, taas oo keentay in ciidamada ay u ruqaansadaan mar kale inay gacanta soo geliyaan deegaanadan oo shalay ay isaga soo baxeen. Sooman iyo Moqokori oo maalmo ka hor ciidamada ay la wareegeen waxaa laga saaray Al-Shabaab, balse isfaham waa soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa keentay in ciidamadan ay isaga soo baxaan, iyada oo la tilmaamay in haatan ujeedkooda ugu weyn ciidanka uu yahay in deegaanadaasi markii ay qabtaan ay horey ugu sii dhaqaaqi lahaayeen. Dhinaca kale, qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay wadaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Buulo Burde iyo Maxaas, waxaana la tilmaamay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ciidankay dib ugu laabtaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shalay waxa uu ka hadlay dadka doonaya inay isku dayaan inay dhiciseeyaan howlgalkan, isagoo oo degdegniin adag u diray. Waxa uuna tilmaamay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maamulka gobolka qof walba oo isku daya inuu carqaladeeyo halganka lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Hiiraan. War aan helnay ayaa sheegaya in ciidanka ay ka kala baxayaan degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde, kuwaas oo shalay ay soo gaareen markii ay isaga soo baxeen deegaanada Yosooman iyo Moqokori. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay deegaanadaasi oo maalmo ka hor laga saaray kadib markii ay ka warheleen in ciidanka ay isaga soo baxeen. Wararka aanu ka helayno isla deegaanka ayaa sheegaya in Al-Shabaab badan aysan ku sugnayn deegaanka oo ay joogaan dagaalamayaal aan sidaas u badnayn oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ujeedkooda ugu weyn uu yahay in markan ciidanka aysan u soo tallaabsan deegaanadii ay weerarka ay ka soo qaadeen maalmo ka hor. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay weerareen deegaanka Ceel Qooxle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey iyaga iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee ciidamada isaga soo baxeen deegaanadaas ay tahay qaab farsamo oo arrimo ciidan ah, balse waxaa jira war kale oo sheegaya in khilaaf yar uu soo kala dhex galay, balse xal laga gaaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa wada gulufka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku doonayaan in laga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha kooxdan waxay markana culays ay kala kulmayaan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka, iyada oona la filayo in Al-Shabaab saacadaha soo socda ay isaga baxaan goobaha ay shalay ay la wareegeen oo ciidanka ay ka soo baxeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo deegaanadaas, taas oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii shalay ay ka qabsadeen gobolka Hiiraan oo ay ciidamada ka baxeen. Dhinaca kale, waxaa weli sii soconaya halganka ama dadaalada gobolka Shabeellada Dhexe looga saaraya Al-Shabaab, iyada oona saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen magaalooyinka Xaaji Cali iyo Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo ku baxaya deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la tilmaamay inay ku jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ee gulufkaasi uu ku wajahan yahay.